Waa fursad aysan wada helin muslimiinta ku nool dunida. Waxay nasiib u yeesheen habeenkan inay ku weyneeyaan Masjidul Aqsa. Muslimiinta oo iskugu soo baxay Masjidul Aqsa si ay u xusaan habeenka barakaysan ee Laylatul Isra wal Micraaj, inkastoo ay Israa'iil xayiraad saartay.
العلا التقى في السماء الأولى بأبينا آدم.
Iyadoo ay socoto xanibaadda Israa'iil, muslimiin badan oo ku nool bariga Jerusalem ayaa iskugu soo baxay dhismaha Masjidul Aqsa si ay u xusaan habeenkan. Habeenkan oo lagu xusayo socdaalkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yimid Masjidul Aqsa, kadibna loo qaaday samada, ayaa ah ahmiyad weyn ku leh diinta Islaamka, wuxuuna ku beegan yahay 27-ka bisha Rajab. Israa'iil ayaa tan iyo markii uu qarxay dagaalka marinka Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii tagay ayaa xadiday gelitaanka Masjidul Aqsa. Haddana muslimiin badan ayaa iskugu soo baxay salaada habeenkan si ay u barakeystaan Masjidul Aqsa. Xayiraadda Israa'iil ayaa si aad ah u xadiday imaanshaha dadka masjidka inay soo galaan loo ogolaaday ayaa ah tiro aad u yar marka la barbar dhigo muslimiinta ku nool halkan. Ciidamada booliiska ee Israa'iil ayaa xiray jidadka laga soo galo magaalada iyo Masjidul Aqsa, taasoo u ogolaanaysa dadka da'da ah kaliya inay gudbaan, halka boqolaal kalena ay ku tukanayaan waddooyinka u dhow magaalada, sababo la xiriira shuruudaha gelitaanka oo aysan buuxin. Xayiraadaha Israa'iil ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay Falastiiniyiinta doonaya inay si xur ah u gutaan cibaadadooda mid ka mid ah goobaha ugu barakaysan ee Islaamka.